In taraawiixii tahajud la wada tukadana muran baaba ku jiro, horaan baan ka soo hadlay, Saxiix Muslim baa kaga soo sheegay. Kamaa sabaqa weeye, waxay u daran tahay ardayga iyo xerowga, kamaa sayatin anaga ii taallaa, horaan baanu soo mar. Haddaad taraawiixda tukato maca jamaaca, cisho haddaana si fiican u tukato salaatu fajarkaada, hawshaa inay okayto dhagdhag tahay muran ma laha. Laakiin haddaad jamaacaddan buu tahajud u soo kacdo, warkaa inuu saxan yahay muran baa ku jira. Warkaa iska ogaada. Hadda habeenkii waxaad arkaysaa Ramadaanka 10-ka dambe la gaadho masaajidkii oo taraawiixii cidla uu yahay, laba saf, saddex saf, tahajudkana waa la isku buuran, meeshaan waxbaa ku jira. Odayga Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Aruu heella dareen baa ii galay, maxaa jira? Habeen baa la tumaa," buuri. "Maa maalin la tuma run sheegayaan oo ay daacad yihiin, dharaar maa loo dhigta," buuri. "Maxauna habeen iyo mugdi iyo gudcur oo meelaha loola ordi?" Iska ilaaliya meesha la isku huba inay saxan tahay intaad ka leexataan meel mool oo meermeerta ah ama cidhiidhi, iska ilaaliya. Wuxuu yidhi in Cabdilla Xasan masale gaab wuxuu kaa ridaa sumadana qolyaha Ramadaanka marka la gaaray niska dambe, 10-ka dambe nafta iska qaada ee imaamka markuu dhahaa tuji salaada fajar oo qur'aan alfajr uu la kala baxo, imaamkii la dagaalami, salaada soo gaabi oo sidinka waxay u dhan taagnaa maaha. Salaada fajar baa la isku in la dheereeye oo xaqeeda la siiye, maxay tahay degdeg? Cabdillahi bni Camr Caas qaala: qaala rasul sal lay slam: yaa Cabdallah, Cabdullahi bni Cumarow, bni Camrinow, laa takun, ha noqonin, bimili fulaan, mila fulaan, hebeloo kale ha noqonin. Xaafid ibn Xajar wuxuu yidhi: hebelka waan raadiyey, xadiidkan dadka wariyo o dhan duruqdii baan dabagalay, falam aqif lahu cala smi, waan soo waayey buuri. Qarinta nabigu uu qariyey inay maqsuudahayd baa laga yaabaa. Nin buu nabigu ku ogaa inuu salaatuleilka tukado, waagii dambena daayey oo ka tegey, tiibuu nabigu qoonsaday. Habeenkii inaad wuxuun ka qaadataan waa muhiim, intay dunaa leeka. Laa takun, ha noqonin, mila fulaani, hebeloo kale ha noqon. Maxaa hebel ku dhacay, nabi Allow? Muxuu bi'iyey? Kaana yaquumu lleyl, habeenkuu toosi jiro, tahajudi jiray, fataraka qiyaama alleyl, qiyaamleylkii buu ka tegey. Sidaana waxay kugu keeni doontaa inaad qiyaamleylka kari weydo wey, waad daalaysa, waad habsoomi. Haddaad isnaadhiso, intaad aroortii ka lahdo, maantao dhan socoto oo caawa dhan guurayso oo tidhaahdo waxaan seexanay bal nistan, saas waxbaa kaa tegaysa. Salaatuleyl iska daayay, baashu tartiib tartiib bay u baahan tahay. Sumadana qolyaha Ramadaanka marka la gaaray niska dambe, 10-ka dambe nafta iska qaada ee imaamka markuu dhahaa tuji salaada fajar oo qur'aan alfajr uu la kala baxo, imaamkii la dagaalami, salaada soo gaabi oo sidinka waxay u dhan taagnaa maaha. Salaada fajar baa la isku in la dheereeye oo xaqeeda la siiye, maxay tahay degdeg? Waa kii dhihi jiray Sayidina Cumar: miday ka seexanayaan ayaa ka fadli badan miday u soo jeedaan. Niska dambe in la soo jeeday ka seexanaya, ka horey ku qamaamahayaan ama salaad subax bay dayacayaan. Haddaad si aan shareecada waafaqsan, sunnada waafaqsan aad u tahajuddo, waxaad gaasiri, ku gaboodfali, dayici salaaddii fajar iyo sunankeedii iyo agabkii raacahaya qiimaha badnaa. Adkaartii baadan karayninba, adoo haamsan baad arka gunduracsanaya adkaaru sabaax iyo masaa'i, kariba maysidba. Wardigii ka dambeeyey ma jiro, qur'aan ma jiro kale. Iswaalkaasi wax badan oo waxaa khaldan baa ku jiro, shaydaan baa lug ku leh, riyaa iyo sumca. Xalay tahajud baan soo tukaday baa laga rabaa. Iska ilaaliya tahajudkan, ayaan la dayicin, hee wixii ka weynaana yaan lagu tumanin oo salaada subax ah. وxadد محمد رافع قال xadثna عبدالرزاق أخبرنا ابن جريج. In taraawiixii tahajud la wada tukadana muran baaba ku jiro, horaan baan ka soo hadlay, Saxiix Muslim baa kaga soo sheegay. Kamaa sabaqa weeye, waxay u daran tahay ardayga iyo xerowga, kamaa sayatin anaga ii taallaa, horaan baanu soo mar. Haddaad taraawiixda tukato maca jamaaca, cisho haddaana si fiican u tukato salaatu fajarkaada, hawshaa inay okayto dhagdhag tahay muran ma laha. Laakiin haddaad jamaacaddan buu tahajud u soo kacdo, warkaa inuu saxan yahay muran baa ku jira. Warkaa iska ogaada. Hadda habeenkii waxaad arkaysaa Ramadaanka 10-ka dambe la gaadho masaajidkii oo taraawiixii cidla uu yahay, laba saf, saddex saf, tahajudkana waa la isku buuran, meeshaan waxbaa ku jira. Odayga Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Aruu heella dareen baa ii galay, maxaa jira? Habeen baa la tumaa," buuri. "Maa maalin la tuma run sheegayaan oo ay daacad yihiin, dharaar maa loo dhigta," buuri. "Maxauna habeen iyo mugdi iyo gudcur oo meelaha loola ordi?" Iska ilaaliya meesha la isku huba inay saxan tahay intaad ka leexataan.
Meel mool oo meermeerta ah ama cidhiidhi iska ilaaliya. Wuxuu yidhi in Cabdilla Xasan, masale gaab wuxuu kaa ridaa marin cidhiyooni, masale gaab wuxuu kaa ridaa marin cidhiyooni, iska ilaaliya hawsha iyada ah. Ayib, laakiin waxaa ka sii xun inaad taraawiixda aadan tukanin, haye, tahajudna aad seegto. Kuwa noocaas ayagu jiraba oo markii la yidhaha war taraawiixda fiican, taraawiixda qabta, naga daaya, tahajudku bidco weeyaa la yidhi. War haddee bidco weeye, wadaadihii yidhi taraawiix tukay ku dhaheene, taraawiixna ma haysid, tahajudna ma haysid, maxaa u dan leedahay? Mushkilo wey, waa mushkilo. Waa nin xumaandoon ah, nin xumaandoon ah. Waa odaygii muxuu ahaa Carabeed ee wiilkiisa zinada iyo macsida ka waaniyey, uu ka waaniyey zinada, macsiyadu ka waaniyey. Markaasuu waagi dambe waxaa loo keenay haweeney xaamilo oo la yidhi wiilkaadii baa yaa garciyey. Wiilkii baa aad u canaantay, war inkaar qabe, haddaad Ilaahay caasiday ood kitaabkiisa ku tumaday ood xishoon weyday, haddana adduunka maxaad noogu ceebaysay? Markaad farsamadan xun waday, maxaad biyaha bannaanka ugu saydhi weyday buu ku yidhi. Odaygii baa yidhi, wuxuu yidhi, aabba, waxaan maqlay Imaam Maalik kaana yakrahu alcasla, Imaam Maalik baa karaahaysan jiray oo diidi jiray biyaha in bannaanka lagu shubaan maqlay buu. Markaasuu odayg, war inkaar kugu dhacday, Ilaahay inuu zinada xarimayna maadan maqal miyaa? Maalik inuu biyaha bannaanka hadla geeyna waad maqashay. Waa edab darro waxaasoo kale. Wax haddaa rag lagu sheega mee, waa nimaan meel u soconin, waa nimaan meel u soconin oon khayr doon ahayn. Marka waa runtii aade ninka maqlay karaahat alcasl muxuu maqli waayey taxriimullaahi lizina? Waa mushkilo wey, waa mushkilo. Kurayda qaroofyada wax kasta aad ka maqlaysa.